Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday sanadka noqon lahayd muddo kororsiga ah oo dastuurka loogu gambanayay, iyo haddii ay noqon lahayd qabashada doorashadan barakaysan ee dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin waa ku shubasho dadban, maxaad sileedahay way ku dambeynaysaa saadaashaada?
Horta 15-kii May lama gaarin, waxaana la dareemayaa dildilaacii 15-ka May ka dhalanaya. Waxaa magaalada ka socda shirarkii beelaha Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye, nabadoonada Hawiye, waxaasaa yaa magaalada ka bilowday. Annagoo og Siciidani iyo Axmed Madoobena inay ka yihiin faktaro waaweyn sidii loo bedeli lahaa shaxda waxay ku socdaan. Cid kastana waxay sugaysa waxaa waaye 15-ka Meya u calaamadaysan. Maanta haddiiba nin sarkaal ah oo ciidan haysto oo meel degan ciidan la duldhigaayo, waa iska bilowga muxuu ahaa kalsooni darrada ka dhalanaysa marka wax sharci aadan haysan. Waxaa kaloo bilaabanaya in qofkii wax ka waayaba uu iska sii quuso oo iskala sii socdo oo maxay ahayd saad wax uga heli lahayd oo ninkan hadda wixii hore waad ka weyday, lafahaaga ka cinso, inay bilaabanayso. Marka siyaasadda Soomaaliya oo aan heshiis lagu ahayn oo kaalmada caalamka iska sii go'ayso oo shirarkii IMF iyo World Bankiga laftoodu haddii 15-ka May la gaaray calaamado ka taagan tahay oo mucaaradka warqado qorayaan oo leeyihiin, xildhibaano fara badan baa u qoray beesha caalamka iyo safaaradaha oo dhan oo leh wax kastoo kaalmo dowladda federaalka la siiyo nin baa lagu caawinaya, dowladda Soomaaliya laguma caawinayo. Marka culeysyadu iska soo badanayaan, madaxweynuhuna wuxuu xoogga saaraya hadda siduu magaaladan amnigeedii iyo geesaheeda u haysan lahaa. Baydhabo already dhowr kun oo askariyaa la geeyey, ciidamada daraawiishta laga aruuriyey. Xitaa qof kastoo Baydhabo loo doorto, state madax bannaan oo qofka uu maamuli karo maaha. Waa state, waa meel in ciidamada laftooda lagu hayo u baahan. Hadday Galmudug buuqu ka bilowdo, haddana ciidanka waa in Galmudug loo raro, haddana waa in Hirshabelle loo raro. Marka imkaaniyaadkii dhaqaalaha la haystay iyo fursadaha la haystaa iska soo wiiqmaya. Mana u malaynayo hadda sida ay wax ku socdaan, sida uu madaxweynaha u sahlanayo inuu iska sii joogi karo xilliguu rabo inay ku socoto. Ilaa lix siyaasiyoon wareysanayna waa warkii noo sheegayeen inay kulligood ku kalsoon yihiin in qof wax nin rabo uusan waddankan ka soconaynin oo loo baahan yahay in sharci iyo kala dambeyn iyo mandate iyo waqti muddo xileed la yaqaano inuu qofku shaqeeyo. Haddii uu intaa wax ku.